Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadlaha ahaa, hadahayoo kalena aad ka dheehataan dacallada adduunka, adinkoo markaasi qodobka toddobaadka laga hadlayo fikirkiina fayow ka dhiibta, meelo kala duwanna barnaamijka ka dheehda. Barnaamijka soo saarayaashiisa waxay idinkaga mahad celinayaan sida fiican eed ra'yigiina u cabirtaan mar walba oo lasoo bandhigo qodob ka mida qodobada toddobaadkaasi. Toddobaadkani barnaamijka ra'yiga iyo Universal waxa uu ku saabsan yahay ama uu la xidhiiraa waa hawada dalka Soomaaliya marka laga hadlayo maamulkeeda. Sanadkii 1960-kii ayaa Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay, kadib markii dhinaca Ingiriiska ee waqooyiga iyo dhinaca koonfurta ee Talyaanigu ay labaduba xoroobeen. Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliya oo mid qura ah, maamulkeedana marka madaxweyne jiro dhammaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka isaga ayaa madaxweyne u ahaa. Tan iyo intii burburkii 1991-kiina waxaa dhacay waxoogaa habaca marka loo fiiriyo maamul loo wada dhan yahay. Taasina waxa ay keentay in kala qoqob iyo kala qaybsanaan ay soo dhex gasho ummaddii midda ahayd ee la odhan jiray ummaddii Soomaaliyeed. 18-kii May 1991-kii kulamo lagu qabtay magaalooyinka Burco ee Togdheer iyo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay shirarkaasi, iyadoo la bilaabay maalintaas ee 18-kii May 91-kii wixii ka dambeeya amaba ka bilowday in Somaliland juqraafi ahaan aanay ka tirsanayn dalka Soomaaliya la odhan jiray. Juqraafiga marka laga hadlayana waxaa la cabirayay dhulkii Ingiriiska uu u talin jiray iyo xuduudihiisa. Ciddii diidaneed iyo ciddii jeclaadba xilligaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay ahayd mid iyadu tiri annagu Soomaaliya dhabarka ayaan xijinay, wax nagala dhexeeyaana ma jiraan, wax walbaana waa noo gooni. Ilaa iyo maalinka maanta ah 2014-ka weli aqoonsi caalamiya Somaliland ma aanay helinin, laakiin dhinacyada kale marka loo fiiriyo arrimahooda waxay ahaayeen arrimo aad iyo aad oo si xowliya u socda, dadkuna ay arkayeen iyo siyaasiyiintoodu inay horumar badan sameeyeen tan iyo gooni isutaagii. Soomaaliyada kale markii deganaanshuha lagu soo dabaalay, xukuumado kumeel gaarina ay soo mareen, kadibna la dhisay xukuumad sal fadhisa oo ah xukuumadda federaalka 2012-kii, waxyaabo badan oo ka maqnaa Soomaalida ayay noqotay in la xisaabtamo oo loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya maamulkeeda. Dowladdii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo burburkeedii wixii ka horreeyey xukuumadihii jiray ayaa maamuli jiray Soomaaliya oo mid ah, laakiin hawada tan iyo intii colaaduhu ay dhaceen waxaa laga maamulayey xafiisyada Qaramada Midoobay, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wixii dakhliya ee yimaadaana waxay ahaayeen kuwa halkaasi ku dhacayay. Dhowaan ayay ahayd markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulamo kadib ay soo wareejisay maamulkii hawada, laguna soo wareejiyey dowladda federaalka oo fadhigeedu yahay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Su-aal ayaa timid imanaysa: Somaliland maadaama ay Soomaaliya ka tirsanaan jirtay, hawadiina la yidhi dhinacaas ha laga maamulo, xaalku siduu noqonaya? Taasi waxa ay keentay inay isarkaan wufuud labada dhinaca oo ay kala hogaaminayaan wasiirada gaadiidka Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Kulan ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobo dhowra ayaa labada dhinacba la yimaadeen. Waxyaabihii markaasi lagu soo ballamay waxyaabo ka badan ayaa soo baxay. Taasina waxa ay keentay labada wasiir inay dib ula laabtaan xagga Hargeysa iyo xagga Muqdisho si ay kulamo ula yeeshaan madaxdooda sare. Su-aasha dad badan oo daawanaya barnaamijka isweydiinayaan waxa ay tahay: haddii la yidhi hawada Soomaaliya maamulkeeda ha laga wada hadlo, hadday muran uu ka dhici lahaa iyo haddii kaleba, dhulka ama degaanada dhulka ayaa muran ka jira ee sidee loogu heshiin karaa hawada ama cirka? Waa su-aal aada u taagan. Marka la yidhaahdo dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee waqooyiga oo iminka Somaliland, haddii Somaliland ay go'day, waxaa jira degaano ka tirsan degaankii Ingiriiska uu gumaysan jiray oo iyagu ku doodaya inay yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland oo aan Soomaaliya ka go'in. Somaliland dhowr jeer bay ka hadashay oo waxay sheegtay inaan haba yaraatee aanay aqoonsanayn marka lagu dhawaaqo maamul goboleedyo sida maamulka Khaatumo State iyo sida maamulka Awdal State. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Somaliland ay soo dhoobteen xuduudda Taleex, taasina ay keentay in cabsi badan ay soo wajahdo dadka Taleex degan, kadibna ay dib u laabtaan. Haddii la yidhi hawada Soomaaliya ha laga wada hadlo, intaan laga wada hadlin marka hore ma lagu heshiis yahay degaanka dhinaca Somaliland iyo xuduuddii Ingiriiska iyo dhinaca xuduuddii Talyaanigu uu gumaysan jiray, oo markaa degaan ahaan ay xigto dhinaca Somaliland marka juqraaf ahaan la fiiriyo Puntland iyo wixii markaasi ka sokeeya ilaa koonfurta? Khaatumo State waxay aaminsan tahay Soomaaliya.
Waxay aaminsan tahay federaalka inay ka tirsan tahay. Haddii wasiirka gaadiidka ee Somaliland iyo wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya ay heshiis dhinaca hawada ka gaaraan oo la yidhaahdo juqraafiyaanaha lagu xisaabtamo, Khaatumo dhinaca hawada xaggee bay raacsan tahay? Haddii daqli yimaadana ma Muqdisho ayay ka sugaysaa mase Hargeysa? Taasina waa su'aal taagan. Marka ugu horreysa, Khaatumo State oo ilaa 3 sano iyo ka badan jirta, xuduudaha ay la leedahay dhinaca Puntland marka la fiiriyo iyo Somaliland gudaheedu ay ku taallo waa xaggee? Waxaa noo tilmaamaya madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac oo jooga Taleex oo aan la xiriiray, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad idilkeed iskale ku deeshanay nabigeeni Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Cagmadhiga haddaan su-aashaada ka jawaabo, xuduudaha aanu la leenahay labada maamule hareeraha naga xiga waxaa weeyaan xagga barigana markaad laamida eegto Yoocada meesha la yidhaahdo, xadkii maxay ahayd Talyaanigu intuu gumaysan jiray iyo intii Ingiriisku gumaysan jiray kala dhex mari jiray, oo xaggana degmada Taleex usoo xigto haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa dhinacan muxuu ahaa waqooyi barina degmada Xudun oo gobolka Soolihi, degmada Xudun haddii midkeeda leeyahay oo Bohol xaggaa ugu xigto oo ugu shishayso. Dhinaca kalena Labida Gaatama, labida la yidhaahdo degmadii waa dhinaca Somaliland aanu la leenahay, muxuu ahaa degmada Buuhoodle xadkeedu meeshuu ahaan jiray intii hoos iman jirtayoo markaad laabida marto ilaa Labida Gaatama ah. Horta labada qol xuduudaha noo dhexeeyaa waa sidaa. Xaggaana laamida markaad raacdo waa Labida Gaatama xagga galbeedka naga xigta, xagga bariga naga xigtana waa Yoocada. Xuduudahana sidaan u sheegay, dhinaca barigana degmada Taleex baa soo xidhaysa, dhinaca galbeedkana waxaa soo xidhaya haddii Ilaah kuusama ogol yahay muxuu ahaa degmada Buuhoodle intii hoos iman jirtay oo dhan. Xagga gobolka Sanaag xigta waa ilaa magaalada Ceerigaabo kala barhkeeda, ilaa magaalada Ceerigaabo kala barhkeeda weeyaan xuduudda noo dhexaysa Somaliland. Xaggan muxuu ahaa Puntlandtana ilaa iyo haddii midkeeda leeyahay Buula Guduud meesha la yidhaahdo.
Waa hagaag. Haddii haddaba Maxamed Yuusuf Jaamac, madaxweynaha Khaatumo State, uu sidaasi ku doodayo oo uu leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn waa ka gaar Somaliland, waxaan isku daynay inaan la xiriirno madaxda sare ee Somaliland, laakiin suurtagal ma noqon maadaama xafiiska Universal ee magaalada Hargeysa weli irduhu ay u laaban yihiin. Laakiin nasiib wanaag, toddobaadyo ka hor ayaan waxaan arrinkan oo kale aan weydiiye oon kala sheekaystay guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe. Waxaana aan weydiiyey: adigu ma aaminsan tahay inay jiraan Sool, Sanaag iyo Cayn? Waxaana uu wakhtigaas ku jawaabay.
Horta wax cayn la yidhaha ma jirto, wax cayn la ma jirto. Gobolka anugu cayntaa meelu ka keenan garan maayo. Caynabaa jirta, Caynabada dadka dega waa la yaqaanaa, waa dad Somaliland. Qabaa'il meeshu maaha, waa dawlado. Dawladdaa dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida hadday leedahay Somaliland amba waqooyiga dhulku nagu soo durkay, waa macquul. Laakiin anu dee reer lama hadlino. Reer waxaa lagala hadlaa reer miyigaa isdili jiray, biyahay ka wada hadli jireen. Waxaan waa xuduudo international jirta, xuduudo kaloo administrative a jira. Waan ka digayaa inaad dardar laguma noqo geesi, dagaal laguma noqo geesi. Waxaa lagu noqdaa taariikhda horumar iyo wanaag ayaa ummaddu ay ku gashaa taariikhda.
Mar haddii ay labada mas-uul ee Faysal iyo Maxamed ay sidaasi isweydaarsanayaan, waxaa halkaa ka muuqanaysa in muran uu jiro la xidhiira degaanada guud ahaanba la isku odhan jiray dhulkii hore ee Ingiriisku uu gumaysan jiray. Hawada marka la maamulayo, Khaatumo ma Somaliland ba mase waa Soomaaliya? Mar kale Maxamed Yuusuf Jaamac waa kan.
Waa dee taasi waa caddaan. Haddii midka leeyahay maamulka Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay, waa dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Hadday hawo tahay iyo hadday dhul tahay, waxa ay la wadaagtaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dee Somaliland waxay doonaysa iyo waxa rasmiga kala jaad weeyaan. Rasmigii waxa weeye halka kane waa dowlad goboleed Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dad deegaanka waxaa laysku yidhahdaa Khaatuma, laysku yidhahdaa Khaatumana waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya isku bahoobay ku bahoobay. Marka Somaliland haddii midka de waxay afka ka leedahay ha ka tirahdo, laakiin shuqul kuma laha deegaanka kale, hawadiisa iyo dhulkiisa toona.
31-kii bishii saddexaad ee lasoo dhaafay iyo 5 maalmood oo ka dambeysaba, magaalada Istanbul waxaa isku hor fadhiyay wasiirada gaadiidka Somaliland iyo Soomaaliya.
Hawada sidii loo maamuli lahaa ayaa laga wada hadlayey, iyadoo arrinka dhinaca degaanka iyo dhulkana aad xaalkiisa maqasheen iyo mas-uuliyiinta labada dhinac. Saciid Jaamac Qoorsheel waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markuu ka soo laabtay Istanbul, Aadan Caddana uu ka soo degay kadib, hadal ayuu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal, kaasoo la xiriiray waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo wasiirka gaadiidka ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan inaanu ku qabanno warbixintaasoo ku saabsan safarkii aan maxay waftigii aan waan horkacayay oo ka qayb galay shirkii lagu qabtay Istanbul, shirkaasoo ahaa arrimaha laga hadlayay airspace-ka ama hawada Soomaaliyeed oo ay ka wada hadlayeen Soomaaliya iyo Somaliland, oo ahaa shir hore u socday, laakiin markii dambe loo gartay in bal marka hore arrimahaas meel laysla saaro. Arrintaasaan u tagnay bishii maxay ahayd March 31-keedii. Shirkaasna maxay ahayd wuxuu socday ilaa bishii 6deedii. Waxaana kasoo qayb galay oo dhinaca kaleeto iyaguna Somaliland horkacayay wasiirkooda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Runtiina aad baan maaragtay iskula jexjeexnay. Anaguna dhinacayaga Injineer Abukar iyo ayaa nala socday, nin kaloo isna Axmed Leer wasaaradda maaliyadda naga raacay. Anagu qorshahayga markii hore sidaan ku tagnay iyo waxaan markii meeshii aan kala kulannay ayaa marka xoogaa yar kala duwanaayeen. Anagu waxay ahayd in la sameeyo maxay ahayd board in la sameeyo, kadibna wixii xisaabaad ah oo la qaybsan karayo laga wada hadlo. Dhinaca kalena marka iyaguna waxay wateen in muxuu ahaa loo raro airspace-ka Soomaaliya xafiiskooda laga maamulayo Hargeysa. Marka tii bay noqotay marka inaan wax isku soo dhadhaweyno, aan ka wada hadallo. Marka arrintii waxay noqotay inaan isla wada garanno in waqtiga xaadirka ah inaan dib hawsha ula noqono labadeeda qolo, oo aan la aadno maxay ahayd mas-uuliyiintii iyo madaxdii naga sarreysay iyo muxuu ahaa wixii markaa hawshaas laga soo fududeyn karayo inaan markaan iska wada tashano. Taasaa marka waxay noqotay in loo ballamay shir weynaha dambe oo laysku imaanayo Istanbul oo arrimaha Soomaaliya laga wada hadlayo, oo horeyna dhowr jeer maaragtay marba meel soo taagnaa, in arrintan looga dhigo qodobka koobaad oo laga wada hadlayo oo si official ah looga wada hadlo, taasoo ah in aan maxay ahayd annaguna go-aan cad annagu guddigan maaragtay wasiirahaan oona horkacayay aan dowladda hor dhigno oo dowladda wax isku raacdo oo go-aan cad aanu shirka dambe kula noqono. Taasna ay noqoto marka wixii halkaa in laga sii amba qaado, ay noqoto marka wax la isku fahamsan yahay oo labada dhinacba ay raalli ka wada yihiin, laguna tashaday in si wada jira deg deg loo soo cesho, aanay sanadkan inooga dambeyn wax kastaba ahaatee. Marka arrintu halkaasuu ahaa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Saciid Jaamac Qorsheel, wasiirka gaadiidka duulistii hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba su-aasha fikirkaaga fayow aad ka dhiibanaysaa daawada waxa ay tahay: intaan cirka la gaarin in laga wada hadlo lagu heshiiyo, soo ma habboona marka hore degaan ahaan iyo dhulka in heshiis laga gaaro? Suurtagalta ma tahay iyadoo muran dhinaca dhulka uu jiro in cirka la aadaa? Jawaabteedu waa adigoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya oo dunida meel ka midana kala soo xiriiraya barnaamijkan sida gaarkaa aan ugu qaada dhigi doono arrimaha hawada iyo maamulkeeda iyo weliba ra'yiga Universal. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqashaa walaal?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaalow, Asliyaa lay dhahaa.
Haye Asli.
Waxaan kasoo hadlayaa meel magaalada la dhaho Leicester.
Haye.
Marka waxaan la hadlayaa mataqaanaa ninka odaga ah ee halkaa mar dhow dhahayay annagu xuduudaanu kala leenahay.
Waa gartay.
Anigu waxaan u dhashay meeshaas uu ninkii hadlayay markii dhaweyd uu dhashay oo Taleex la yidhaaho.
Haye.
Marka dee waxaana ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dhug waddankan la dhaho Somaliland waa waddankayagii.
Waa gartay.
Waa dad isla dhashay baanu nahay oo walaala ah.
Waa gartay.
Waxaanu nahay dad isku dhaqan oo isku diina oo xuduuddu ma guurto walaalow, qabiilka inta layska dhaafo.
Maaragtay, dadka gogosha ha la fadhiisto, dhibka ha laga daayo.
Waa gartay. Marka aad leedahay dhibka ha laga daayo, yaa dhibka wada?
Waxa dhibka wadaa qaar bacasita oo beesa doonayo, Xamar ka raba lacag.
Haye.
Annagu haddaanu waqooyi nahay ma kala lihin qabiil.
Waa gartay.
Waa Sool, waa Sanaag, waa Hargeysa, waa Boorame, waa la maxaa la dhahay, Laasqoray, waa Buraan, waa wixii ay ku taallay xuduudda mataqaanaaye la yidhaahdo Somaliland. Isku Somaliland baan nahay.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo maamulka dhinaca hawada, haddii muran uu jiro, in kastaba hala ekaadee, sidee hawada loogu guulaysan karaa in laga heshiiyo iyadoo dhulkii xoogaa mugdi jiro?
Waa laga guulaysan karaayo, dee nin walba xuduud buu leeyahay.
Waa gartay.
Diyaaradda waqooyi ka talisaa waxa weeye waa inay wadankii waqooyi la dhihi jiray unay ku ekaato.
Waa gartay.
Waa inaanay Xamar aadin, laakiin waxaa jirta niyow, waxa weeye dadku waa inay wax ogaadaan.
Haye.
Ninkii suldaanka noo ahaa hadda wuxuu joogaa Hargeysa.
Haye.
Ma taqaannaa, odayaal dhaqankeena waa aragtay gogosha cas oo loo dhigay.
Waa gartay.
Dadka kan waqooyi la yidhaahdaa absolutely ma kala go'i karaan.
Waa gartay.
Waa dad walaal ah, waa dad wada dhashay. Qabiilka hana laga dhaafo, qabiil shaqo kuma lihin, qabiil wax ma taro.
Waa gartay.
Qabiil waa laga tegey.
Waa gartay.
Bas bay saaran tahay Somaliland, tareen dheereeyaanu saaran nahay.
Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad.
Dhulkayaga waa dhisanay. Hawo mid dhul iyo cirba waa guulaysanay, hana laga dhaafo rabshada. Nin ma taqaannaa wax magarta ah dadka dhibka ha ka daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa.
Dhibka hana laga dhaafo, nimankaasaan la hadlaya halkaa jooga, dhibka iyo qurunka dadka ha ka dhaafaan, dadku waa walaalo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo Lester igala soo xiriiray, barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ha, walaal.
Madhiga aad baa kuu salaamayaa.
Aad iyo aad kusoo dhawo barnaamijkan ra'yiga. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Maxamed oo jooga Kenya.
Haye Maxamed, sideed u aragtaa heshiis dhulka haddaanu jirin in cirka lagu heshiin karayo?
Runtii arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay mid aada loogu degdegayo oo xilligeedii kasoo horumartay, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaaliya maanta waxay u gudubtay marxalad federalism ah. Somaliland annaga waxaan aaminsannahay inay tahay gobol ka mid ah runtii Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federalismka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Loona baahan yahay inay qaataan mustaqbalka dhowna aan ka filayna inay u gudbaan marxaladda ayada ah.
Waa gartay.
Hawada Soomaaliyeedna marka waxaan qabnaa in basigeeda uu noqdo Muqdisho, khayraadkana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliya dadka ku nool ay si equal ah loogu qaybiyo.
Waa hagaag. Markaan kaa dhex galo, Somaliland iminka dhowr iyo 20 sano ayay Soomaaliya ka go'day, wax badan bay qabsatay. Ha la gaaro haddii inta la wada sheekaysto la heshiiyo in laysku soo laabto, ha la gaaro. Laakiin iminka maxaad ku diideysaa in wax wada qaybsi u yimaado?
Cagmadhiga, waxaan ku diidayna waxay tahay, ama aragtidaas aniga aan mid ka duwan u qabo waxay tahay, maamulada kale maanta ka dhisan Soomaaliya arrintan haddii hadda ay hirgasho, ayaguna berrito waxay la imanayaan tan mid lamid a, sababtoo ah deegaanadooda maanta ayagaa xukuma oo awood ku leh oo horumarkoodii iyo maamulkoodii iyo howlahooda wata.
Waa gartay.
Tomorrow haddana waxaa imaanaysa marka ayagana inay conditiono noocan oo kale ay keenaan.
Waa gartay.
Qarankii Soomaaliyeed marka waxay ku noqonaysaa in maalinba koox ay heshiis la gasho, halkaana marka miisaaniyadda iyo haykalkii dowladda Soomaaliyeed uu ka baxo qiimihii uu lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adigoo Kenya igala soo xiriiray, barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fawzi Feero, waxaan ka soo hadlayaa Riyaad, Sacuudi Arabia.
Fawzi, ma aha markii ugu horreysay oo barnaamijka aad igala qayb gashid. Waxaan xusuusanayaa barnaamijkii ugu dambeeyey ood igala qayb gashid inuu ahaa kii Octoobar 21-keedii 2013-kii, haddaanan khaldanayn.
Waa dhab, waa runta, waa runta.
Sideed u aragtaa iyadoo dhulka muranka jiri karo xagga xuduudaha ama dadka wada degan in hawada loogu heshii karo? Arrinkaas sideed u aragtaa, Fawzi?
Horta waxaan doonaya laba arrimood inaan ka hadlo, Cagmadhiga.
Haye.
Mid waxa weeyaan TV-ga Universal. Waxaan doonaya inaan halka idhaa.
Haye.
Midna inaan ka hadlo Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa gartay, TV-ga hormarso.
Waayahay, ta TV-ga waxaan leeyahay new TV-ga Universal isagoo ahaa TV caalamiya, waxaad moodaa in ay Somaliland uu isku dhac ka abuuray iyaga iyo dhexdooda. Maxaad u daweyn weydeen dawada Somaliland iyo TV-ga Universal? Waayo TV-ga Universal
Waa runtaa, taa waa su-aal fiican weeye. Ee wakiil baa meesha noo jooga, waa la wada xiriiraa. Weli go-aan sooma bixin cad oo la xiriira in daawadii gabagabo la gaaro, laakiin tashi iyo socod waa jira. Haddaad daawato mooyaan, TV-gu arrimo badan buu ka hadlay oo ku saabsan waxyaabihii la isku hayay. Weli salka ma aanay dhigin, laakiin waa wax processkeeda ama qaabkeedii uu socdo.
Haye, marka dawo aad u heshaanba soodingan wax kale ka hadlaya iminka tan oo kale dhib un bay sii abuureysaa. Idinku maad wax wararka iyo barnaamijyada caadiga ee nabadda iyo isku soo dhawaadka lagaga
Laakiin waa runta, laakiin ma abuuri karto, sababtoo ah qodobka aynu ka hadlayna hawada, markii la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, waxaa la rabaa in Somaliland xuduudaheeda oo kooban iyo Soomaaliya xuduudeeda kooban tahay oo wax buuqiya aanuu jirin ay cirka ka wada hadlaan. Laakiin haddii Soomaaliya dhexdeeda buuq ka jiro oo lays haysto, ama Somaliland dhexdeeda juqraafi ahaan dhulkii Ingiriiska gumaysan jira dhib ka jiro, miyaanay habbooneyn inantaan cirka la aadin in dhulka la xaliyo? Arrinkaasaa Fawzi uu daaran yahay barnaamijku, ee maaha mid lagu xumaynayo ee Somaliland dhibteedana la doonayo. Anaa taa ku qiraya.
Taawada iyo ta dhulkana waa wax macruuf oo la garanayo.
Si wanaagsan.
Xuduudihii internationalka ahaa ee Soomaaliyana waxaa gumaysan jiray Talyaaniga, xuduudeedu waa macruuf.
Sax wey.
Kuwa Somalilandna xuduudadeedu waa macruuf. Imikana nabad baa jirta. Ma dooni inaan kusii dheero, garaadkii baa jooga. Waxaan rabaa in nabadda laga shaqeeyo dhinac walba. Dadka reer Somalilandna min ilaa Tukaraq ilaa iyo Lowyacdo oo dad walaala ah oo ehela oo xidida oo habarwadaaga oo abti ilma abtiya oo isku abtiya oo gacli xigaala.
Aad iyo aad.
Marka imika waa laga shaqaynaya mar walbana dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxay nabad u fidinayaan cid walba wax tabanaysaba in fadhi iyo geed hoostii lagu dhamaysto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Fawzi Fero mar kale inaad barnaamijka igala qayb gashay iyo telefishinka caalamiga Universal adoo jooga Riyaad, magaala madaxda ee waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Warar.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogtid?
Axmed, waxaan joogaa London.
Barnaamijka ma la socotaa, walaal?
Si fiican baan la socdaa daberinkii.
Degaanada ama dhulka in heshiis ka dhacaa waa wax fiican, kadib marka la dhammaystirana in hawada heshiiskeeda la aadaa waa wax fiican. Tee sahlan marka hore, in dhulka iyo cirka lagu heshiiyo?
Ha, dee waxa fiican horta marka horeba waxaan Soomaali baa wada leh. Soomaali baana wada nahay.
Waa gartay.
Marka in Soomaalinimo lagu wada hadlo, aan meesha cadaawada soo galayn baa fiican.
Si fiican.
Koonfur iyo waqooyi baynu isugu nag 60kii la isugu tegay. Haddii la is afgartana waa ahlan wasahlan, waa golahay. Haddii aan la is afgarana, weli dadkii sidun bay isku ahaanayaan.
Si fiican.
De qof baa mooda buu yidhi haddii la isdilo waa la kala tegaya.
Waa ron.
Marka waxaan kuleeyahay labadu waa wadankii. Waxaan la isku sheegayna hawe iyo dhul iyo waxaan wax macna ku fadhiya maaha.
Waan gartay.
Haddii labada wadan laba waqooyiga iyo koonfur la wada hadlo, wuxuun baa lagu heshiinaya.
Aad iyo aad.
Marka in la kala horeysiyo iyo la kala dambaysiyo wax macnaha ku fadhiya ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsanta adigoo London jooga oo hadalkaagu daaran yahay mar kasta in la wada hadlo oo la sheekaysto, go-aan fiicana la gaaro oo wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Laynka kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ra'yiga Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waan dhowahay, Cagta Xaji. Waxaan joogaa Hargeysaan kaala soo hadlaya, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Si fiican.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nuure Ismaaciil.
Si fiican.
Waxaan odhan lahaa, maxay toolay horta marka la leeyahay hawada Somaliland ha laga wada hadlo. Maxay toolay Somaliland iyo Soomaaliya horta wada hadal iminka hawada iskaga jira maba noqon karto. Iminka haddii la yidhaaho Somaliland baa la kala qayqaybinayaana. Bari ilaa galbeed Somaliland horta waa mid. Waa inan iyo inantii, waa abti iyo adeer.
Waa gartay.
Maxay tahay hadda anigaygan kula hadlaya waxaan haynaa reer Somaliland. Hadday yidhaahaan bari laga hadlana, dee abtiyaashii weeyaano reer qorsheelka imika hadlay baa i dhalay.
Si fiican.
Marka aniguna Somaliland aqoonsanahay, reer qorshe waa Somaliland. Dadka oo dhanna waxaan filayaa Somaliland way taageersan yihiin. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay, halisku fahmo hawadan la sheegayana lagama wada hadli karaba, Somaliland bateeri gaar u maamulan karta.
Laakiin Nuure Ismaaciiley, adoo Hargeysa jooga, wasiirka gaadiidka ee Somaliland haddaad barnaamijka daawanaysay ayaa wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya Turkiga kula kulmay, 6 maalmood bay wada hadlayeen, arrinka hawada in la wada maamulay ka wada hadlayeen. Adigu wasiirkaaga warkiisa ma diidan tahay?
Ma diidani, laakiin waxaan dhihi karaa, maxay tahay, weli way filayaan waxaa lisaan wax ka qaba maaha, wax weeyaan Soo dhawaanshaha Soomaaliya inaan olaan laga dhex abuurin bay ku muhiimadu tahay. Kadibna waa wada wanaag bay wadaan iyagu, laakiin wax ku khasaba maaha.
Aad iyo aad. Marka waxa aad adigu aaminsan tahay Somaliland mid qura inay tahay, wixii wada hadala ee dhinaca Soomaaliya adigu seed u aragtaa ugu dambaystii?
Horta Soomaaliya waa wadan inoo siman. Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah, wada dhashay, abtiyo adeer isku ah, dad meel kala tegaya maaha. Maanta haddii Somaliland aqoonsi heshana, waa Soomaaliya, waxa kan waxa noqon waa qabiil, waa wadan Soomaaliyeed baa la dhahayaa.
Aad iyo aad. Nuure Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb gashay ra'yiga. Marar kalena waad ka qayb geli doontaa haddii Allah awoodali ogolaado. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magaceyga Yasmiin Allah, waddanka Sweden aan joogaa.
Yasmiin, hawada ama in laga wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland sideed u aragtaa adigu?
Wallahi horta hore way wanaagsan tahay, laakiin horta hore wax qofka ku rabaa lala wada hadli karaa. Haddii micnaha Somaliland ay ii dhahayaan iyaga wadankeena Somaliland hawadiisa cid Soomaaliya maba nalagala hadli karto, iyada meesheeda waaye. Laakiin ilaa hadda adduunka waxay aaminsan yihiin wax la dhaho Soomaaliya. Weli wax la gala gogooyo ama gobol la gooyo ama tuulo la gooyo ma jirto. Haddii kulley maanta wadankeena hawadiisa noola fasax, anaka xornimo noo laga siiyo, anaka aan samaysan karna. Haddii Soomaaliya heshiiweyso, cid heshiisiinayso kaleeto ma jirto.
Marka hadda wadahadal ayaa soo bilowday Turkiga, mar dhowna waa la isugu laabanaya wareeggii labaad, hawadaa laga wada sheekaysanaya. Fikirkaasu fikir fiican oo fayow soo maaha?
Aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Wadankeena ina gacanta anaka noola geliyo, anaka dib noogu soo noqdo oo anaka aa samaysano ama hawadiisa ama dhulkiisa intaba anaka aa ka wada hadalno, anaka aad ugu faraxsan.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Sweden jooga oo barnaamijka ra'yiga la qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Rooda Axmed aa la yidhahaa, Leicester kaa soo wacaya.
Rooda, sideed u aragtaa iyadoo xoogaa dhinaca dhulka ama degaanka muran ka jiro, hawada wadahadalkeeda ma la bilaabi karo, cirka ma lagu heshiin karaa ay kula tahay?
Ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal. Kolley horta Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland waa horta waa saddex maamul oo siman. Maamul kastabana maamulka kale xuduud buu la leeyahay. Wax la yirahdo Soomaaliya iyo Somaliland anigu ma ictiraafsan inay jiraan. Caalamka meel laga ictiraafsan yahay ma jirto, Soomaaliya unbaa caalamku ictiraafsan yahay.
Waa gartay.
Dalkuna waa wada dal Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Hawadana Soomaaliya unba iskale, dowladda Soomaaliyeed unbaa ka talin doonta.
Waa gartay.
Dadkan le maxay tahay, Talyaani baa xuduud noo dheheen, Ingiriis baa xuduud noo jeexayna. Dalka Ingiriis male, dalku weligiiba dal Soomaaliyeed buu ahaa. Haddana maxay tahay, waa dal Soomaaliyeed. Khaatumo State of Soomaaliyana wada gobolade, gobolkeeda iyo meeshay ka taliso xor bay u tahay. Waxayna hoos tagtaa, maxay tahay, dowladda Soomaaliya. Maamul kasta oo meesha ka jiraan wuxuu hoos tagaa maamul dowladda Soomaaliya.
Midda marka Hadalkaagu waa wanaagsan yahay, laakiin marka aad fiirisid intaan dalka xorriyadda qaadan 60kii ka hor, gumaysigu laba meel buu kala fadhiyey. Marka Ingiriisna meel buu fadhiyey, Talyaanina meel buu fadhiyey. Xuduudda lagu sheegay horta sidaas ayay ku timid markii hore. Inkastoo Soomaaliya la wada ahaana, weli degaanku sidaas ayuu u kala qaybsanaa. Iminka Somaliland ilaa dhowr iyo 20 sano ayay maamul sameeyeen, nidaam wanaagsan sameeyeen. Iminka inay ay hawadii kala hadlaan dhinaca Soomaaliya, mar haddii dhinacii koonfurtii nabadi ka dhacday, wadahadal kalena uu u socdo, haddii laysku laaban lahay, haddii lasii kala tegi lahaa, wadahadalka dhinaca hawada adigu ma ogolid miya?
Anigu wax weyn ma arko, maxay tahay dowladda in la yirahdo, maxay tahay, maamul goboleedka Somaliland ba hawada lagala hadlaya, waayo maamulada kale bal ma lagala hadlo. Maamulada kale iyo maamul goboleedka Somaliland way siman yihiin.
Laakiin maamulada kale calanka Soomaaliya ayaa ka taagan, ee Somaliland calan gaar ay samaysato, waxay ku tiri waxba isuguma kaana jiraan hadda kadib. Marka adigu in lagaa go'o in la kala go'o miyaa diidantaa adigu, Roda?
Kolley in badan bay saas lahaayeen, bal waa eegnaa meesha tagaan, laakiinse Meel waxaan aaminsanahay ha laga wada hadlo, waa caadi, laakiin inay dadku kusoo xadgudbaan oo yirahdaan yani Khaatuma anagina hoos timaada ay wadan gobolada Khaatumaanu ka talinaa, taasi waxaan u arkaa wax maxay tahay aad iyo aad u liito wax.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb gala. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Khaalid baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Khaalid, sideed u aragtaa wadahadalka dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland u bilowday, iyadoo ay dhici karto dhinaca dhulka ama degaanada in muran ka jiro? Bal arrintaa ka warran, Khaalid.
Horta cag ma dhiga adiga TV-ga Universal dhammaantiin shaqaalaha iyo maamulkaba waa salaamaya.
Si fiican, mid lamid aan kusoo dhawanayna.
Dadyo badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay idin eedeeyaan markaad gashaan waxa runtii la odhan karo waa jiritaankii qaranka ama midnimadii Soomaaliya ama ciiddii aad u hadlaysaan.
Waa gartay.
Waa idinka raaligelinaya qof si xun u fakerayo oo xagxagasho lama waayo.
Ilaa hadda intii barnaamijku hadda socday runtii ma aanan arkin qof dagaal ku jira. Qof walbaa fikirkiisuu dhiibanayay. Waa dhici kartaa qof inuu maaragtay yaro dhibsado, barnaamij kastaana la dhibsan karaa oo mid qura lama wada ahaan karo, wax walba waa lagu kala duwanaan karaa. Khaalid, halkaa ka wado.
Tan haddaan usoo noqdo su-aashan iyada ah, anigu waxaan odhan karaa wada hadalkan waa xaaraan. Wadan waliba wuxuu leeyahay waxa la yahaa national interest. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida adduunku u ilaaliya ciiddiisa iyo xuduudiisa ba waxay ahayd inay intaan laga hadlin hawada ay ciidda ama qarannimada ama jiritaanka kuwa kasoo horjeeda meel uga soo wada jeestaan.
Waa gartay.
Gacmo birana ku qabtaan in laga xishooda may ahaateen.
Waa gartay.
Haddana hawada ha laga wada hadla. Dawladda waa ku dhaliil, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhaliil, qof kasta oo damiir leh oo muwaadiyana waa ku dhaliil. Anigu waxaan qabaa qabaa'ilo ama shaksiyaad si xun u fakeraya oo aan weli dantooda xitaa garan in la yidhaahdo weliba wadahadal baa loo samaynayaa, waa la odhan karaa wadahadal wada heshiis.
Khaalid, halkaa haddaan kaa dhex galo, yani Soomaaliya inay dhibaata ka dhacday waad la socoto, dagaalla ay dhaceen, soo ma ha Khaalid?
Si wacan baan ula socday.
In yani dadkii xurguf iyo colaad xoog leh ay la gashay waad la socotay.
Haddee nin Soomaaliya cagma dhigo oo aan dhibaata Soomaaliya ka gaadhin miyaad garanaysaa?
Maya, way wada gaartay, laakiin waxaan ujeedaa dhibaatadu marka ay dhacdo dadka kale fogaashaa dhex gelaya.
Taa macnaheedu maaha aabbaha iyo hooyaday waa nacay.
Waa gartay.
Eeg, maaha markaad leedahay dhib baa i gaadhay. Naftayda iyo shaksiyadaydaa nacay.
Waa gartay.
Ciidaydaa nacay, calankaygaa nacay, ummadaydaa nacay maaha.
Iyadoo aan nacayb la soo gelinin ayaa waxaa la odhan karaa inta xaaladdu ay ka degayso gooni baan ahaanaya. Arrintaas maxaad ku diidan tahay?
Dee qabiil gooni ma noqon karaa?
Markaan fiirino iminka hadalkaagu siduu u dhacayo, dadku waxay ka hadlayeen dhulkii Talyaanigu maamuli jiray iyo dhulkii Ingiriisku maamuli jiray. Labada dhinacba dadka wada degaaya hal qabiil maaha, waa qabaa'il badan. Taa marka ma odhan karno hal qabiil.
Yaa matala waayo ummadda waqooyi degtay yaa matala?
Ummadda waqooyi degtay waxaa matala cuqaashooda iyo odayaashooda matala.
Yaa matala? Cidda madashad horta hala isla qiro, waa kuwa matala.
Degaan ahaan marka la fiiriyo, degaan ahaan gobolladii hore ee waqooyiga, sida gobolka Awdal, sida gobolka Togdheer, sida gobolka Waqooyi Galbeed, sida gobolka Sanaag, sida gobolka Sool oo kale ay u jiri jirtay intaan colaaduhu dhicinin, odayaashooda iyo dhaqankooda ayaa madax u ahaan jiray marka dowladda laga yimaado.
Cagma dhigow, runta aynuu noqono. Kasoo qaad Guriceel iyo Dhuusamareeb baa xulufa dhex taala.
Waa gartay.
Habar Aji iyo
Xoogaa halkaa waxaa ka dhigtaa group A iyo group B dheh.
Gobolada waqooyi wax wada hadal oo heshiis oo arrinta goosashada iyo ta hawa ka hadalka iyo ta Soomaalidiidnimada ay wada qaateen ma jirto. Ta Turkigana heshiis ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Qaalido u mahadsan tahay. Qodobkaas ku saabsan wada heshiiska iyo wadahadalka barnaamijkan ka dheer baan keeni doonaa. Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay adoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogteed?
Aad baan kuu salaamaya Cagmadhigo, waxaan joogaa magaalada London.
Haye.
Walaal, waxaan ka hadlayaa Waan la socdaa walaal, Zaynab baa la yidhahdaa.
Magacaaga? Haye Zaynab.
Waan la socdaa walaal barnaamijka si fiican.
Haye walaal.
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa walaal, waxa Soomaali la yidhahdaa, magaca Soomaali waa Soomaali oo Soomaali waa dad isku diir oo isku mid ah.
Waa gartay.
Hadda waxaa hadlayay nin weyn oo aan u malaynayo dee inuu aniga aabahay ama awoogay leegyahay, sida uu hadlayaana ma aha si fiican oo dadka bini aadmigahi ay u hadli karaan.
Iyadoo aad la socotay inaan aniga isagoo wada hadlaynay barnaamijkaana aad marar badan daawan doontid, bal adiga fikirkaaga fayow iisoo gudbi adoon taa tix raacin.
Fikirkaygu waxa weeye walaalo, wadankan wuu og tahay oo problem baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, dad baa ku dhammaaday, hooyooyin baa ku ilmo waayey. Waxa weeyaan qofka bini aadmigahay markuu yidhaahdo hawadayda ama wadankayga ayaan u tashanaya, qofku inuu ku dhibsado horta waa wax aada u foolxun, waana nasiib daro.
Waa gartay.
Reer Somaliland, anu gabadh reer Somaliland baan ahay, dadka reer Somaliland problemka dhibaatadii soo gaaray ayuunbaa kala maaragtay kala fogaanta tan iyo gooniisutaagan iyadunbaa keentay.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeedna inay u arkaan weeyaan dadkan xanuunkii soo gaadhay iyo dhibkii soo.
Soo gaadhay inay maaragtay qadariyaan baa fiican, laakiin ma aha inay la gorgortamaan oo yidhahdaan sidee u go'i karaan, waa maamul goboleed iyo wax lamid a.
Okay, middaa marka Saynabe aad tidhaahd hadda wadahadalka hawada sideed u aragta adigu?
Hawada waxaan u arkaa iyadoo Soomaali la wada yahay, haddana sida aan dhulkayga u goostay ee aan ugu goostay calanka u yeeshay baan u rabaa hawadeeda inaan u xukumo, in lagu xukumo ma doonayo.
Waa hagaag. Iminka marka la fiiriyo sharciga caalamiga ama international law waxa la yidhaahdo, waxay qabaan Soomaaliya hawadeeda in hal meel laga maamulo. Halkii meel ee laga maamuli lahaana waata la yidhi Muqdisho iyo Hargeysa haddii ay wada hadlayaan inay isku afgartaan meeshii laga maamuli lahaa. Maxaa yeele markii hawadii lagu wareejiyey maamulkeedii Muqdisho, waxaa timid Somaliland arrintaas inay ka hadasho si caalamiya, taasaana keentay wadahadalka Istanbul. Marka iyadoon hawadu uma go'i karto sida dhulka oo kale, dhulka laftiisa guryaha la dhiso iyo waxaa uunbaa kala go'i kara, dhulku kalama tegayo. Marka in hawadii lagu heshiiyo way fiican tahay, degaan ahaana in la heshiiyaa way fiican tahay. Maxaad uga soo horjeedaa?
Walaal, hawadan horta meel kasta Ilaahay baa abuurtay. Hawadani maaha wax la googoyn karo, dhulkuna maaha wax la googoyn karo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga hadlaya oo miniska laga hadlaya waa anfaca iyo qofku sida uu hawada uu isagu leeyahay uu dee maaragtay anfaceeda iyo waxeeda uu isagu u heli karo ama uu power u heli karo oo qofki uu noqon karo dawlad.
Si fiican.
Ee lagama hadlayo hawada in lago, hawada Ilaahay ba iska leh, dhulkana Ilaahay ba iska leh. Ma fahantay? Sakan walaalo, anigu 60kii calankii aan qaatay ma la mid mihi ninkan kule walaal Puntland ka hadlaya, ninka Jubbaland ka hadlaya, ninka goboladan ka hadlaya. Anigu intaaba curadkoodii baan ahay. Soomaaliya waxa weeyaan waad ogtahay 60kii baan calan qaatay. Midda labaad, mid dadkan gabadhii ka horreysa waxay tidhi dadka waa la laayay, waa la barabgaleeyay, dadku isla dhibaatadii bay ku jiraan. Dee Soomaaliya walaal iyadaa qabiil isu dishay, aniga qaran baa laygu soo duqeeyey oo laygu laayay ood og tahay. Xanuunkii baan markaa walaaltinimadii kama tegin, laakiin waxaa laga yaabaa.
Midda Ugu dambaystii, Zaynab, tan aad leedahay qaran baa laygu duqeeyay, dowladdii dhexe iyo mucaaradkii ayaa wada dagaalamay oo taa laguma diidana, laakiin dadka wada dega Somaliland oo dhan juqraafi ahaan dhibtu miyaanay wada gaarin mase dad gaaray gaartay?
Walaal, iyadoo dadka oo dhan wada gaadhay, haddana waa loo kala badnaa. Wadanka Somaliland laftarkiisa xuduudaha dadka degan dhibtu xataa may gaadhin oo waktigaas waxay raacsanayeen Soomaaliya oo dadkii anaka qaran ahaan noo duqeyn, haddana dhulkii baan wada leenahay.
Zaynab, aad baan kuugu mahad celinaya, waqti fiican baan ku siiyey. Barnaamijyo kale aad iga qayb geli doonta adigoo London jooga, waana kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadkan iyo hawada wada hadalkeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Caasha Luul, waxaanan joogaa kaala soo hadlayaa Laascaanood.
O, Laascaanood baad joogtaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Meel fog baad joogtaa, hadalkaaga israacso.
Waan israacsanayaa. Ay, waa runtahay. Ma warta waan ku salaamayaa. Barnaamijkaagu aad iyo aad buu qurux badan yahay, waana ka helaa, dadka had iyo jeer la socdana waan kamid ahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, maxay heday, arrintan maanta aad ka hadlaysid, hawadii ma lagu heshiin karayaa? Waa laga heshiin karayaa, waa laga wada hadli karayaa. Waxa weeye dhulkiina in lagu heshiiya wanaagsan. Dadka waxa weeye iminka dadkii meel walba waa wanaagsan tahay. Soomaaliya iminka way soo wanaagsanaanaysaa, waqooyiga iminka waa wanaagsan yahay, waanu degannahay. Dadka in la barakiciyo marba dagaal loogu baaqaamo wanaagsanaa.
Ha, hadda laakiin dagaal ma jiro hadda, waxaa jira wadahadal dhinaca hawada. Seed u aragta adigu?
Si wanaagsan weeye in wax walba laga heshiiyo oo meel wax laisla garto oo meel laisla dhigaa wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhii ugu dambeysay ayaa tahay oo barnaamijka igala qayb gasha adigoo Laascaanood igala soo xiriira, waa kuwa mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gabadhii kale igala soo hadashay magaalada Hargeysa ee Nuure Ismaaciil oo iyaduna barnaamijka fikirkeeda fayow ka dhiibatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka meelaha fogfog ka soo hadlay iyo dadka Yurub ka soo hadlay iyo weliba Fawsi Feero oo Riyaad jooga oo marar badanna barnaamijka igala qayb galay. Muhiimadeennu waxa ay daaranayd qaabka iyo sidaad u aragtaan fikir ahaan adinkoo shaksiya wadahadalka dhinaca hawada in laga wada hadlo. Haddii ay jirto dhinaca dhulka iyadoo muran ka jirana, suurtagal ma tahay in hawada laga sheekaysto iyo wadahadalkeed haddii aan la dhammayntii dhulka? Barnaamijyo kale oo kan lamida ayaan isugu soo laabanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna qayb ka ahaa barnaamijka, iyo madaxweynaha Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa, iyo Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo Muqdisho isaguna joogay, oo aan uga mahad celinayo. Guud ahaanba inta barnaamijka igala qayb qaadatay si gaar aan ugu mahad celinaya Cabdulla Cumar Mudhiir iyo weliba Cabdirashiid Rashka iyo Cabdiqani Maxamuud Ba.
Aniga oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna barnaamijka qayb wacan ka qaatay. Meel kastoo aad joogtaan, intaan u yarahay una weynahay waa daawadayaasha, waxaan idin leeyahay isma aanan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.